Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinta caawa iyo barnaamijka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dowladda Maraykanka, Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waxa uu leeyahay Maraykanka maanta wax ka tabar yar oo ka nuguli ma jiraan, daciifnimo ayaana halkan dhigtay, mana jiraan awoodda ay ka qaadi karaan dowladda Iiraan in ay tillaabooyin military sameeyaan. Waxaan ay ku qasban yihiin intii ay goori goor tahay in ay meel fariistaan, ayuu ku yidhi hadal uu goor dhoweyd soo saaray. Si gaar ayaan u faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socota ee qodobkaasi oo taabanaya wararka gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka dowladda Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey wadahadalkii maanta ka dhacay dalka Switzerland, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan dhinacyadu in muddo 80 daqiiqa kadib la tashiyo la isku laabtay. Maxaa ka jira in wafdigii dowladda Iiraan ay diideen sawir wadareedkii halkaasi lagu galayay? Ma rabno mana doonayno inaan wax sawira la galno nidaamka Maraykanka, JD Vance iyo xulufadiisa. Miisaska sawir looma iman ee waxaa loo yimid in si wada jira loo wada doodo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Iiraan. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo Iiraan hogaamiyana waxa uu goor dhoweyd ku dhawaaqay in aysan Maraykanku marnaba ka tanaasuli doonin nuclearka iyo weliba waxyaabaha la xiriira uraniumka la bacrimiyey. Tani waa dood kale iyo weliba sheekada oo mar kale cirka isku shareeraysa, dhinacyaduna ay u muuqdaan inay ka hor imaanayaan tillaabooyinkii Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadlay isna waxa uu ku dhawaaqay in haba yaraatee aanay ka bixi doonin koonfurta waddanka Lebnaan, tan oo mar kale xaaladda iyo weliba sheekada sii murjinaysa, sida qaar ka mid a dadka wax taxliilinaya ay ku tilmaameen arrintaasi. Akhyaarta ay nala socota iyo qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka caawa iyo warar kale oo dheeraada oo dhammaantood taabanaya gobolka Bariga Dhexe. Soo dhowaada, hana hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin. Iyadoo maanta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu si weyn uga soo horjeedo arrinta Iiraan ee la xiriirta Marinka Hormuz, islamarkaana uu qaadi doono tillaabooyin uu dalka Iiraan ku burburin doono haddii ay marinkaasi xiraan, waxaa arrintaasi ka jawaabay Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah ninka wadaxaajoodka galka u haya dowladda Iiraan, sidoo kalena afhayeenka baarlamanka waddankaasi ah. Qaalibaaf oo la hadlay wariyaasha waxa uu leeyahay Maraykanka isaga ayaa nugul, tabar daran, jilicsan, daciif ah. Sidaasi darteed ma jiraan tallaabo ay suuragal tahay inuu qaadi karo xilligan. Waa in uu hadalladiisa ka fiirsado Trump, haddii kale waxa ku dhaca isaga ayaa sabab u noqon doona. Iiraan maaha, buu leeyahay, dal dagaal loogu hanjabo. Haddii aysan tillaabooyinka lagu heshiiye fuli waayaan, waxa ay ka helaan ayay guran doonaan, ayuu hadalkiisa ku leeyahay Qaalibaaf. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Iiraan aysan dan ka lahayn hanjabaadaha Maraykanka, isagoo ku tilmaamay in hadda ay tari lahayd, baa layidhi, hadday awood leeyihiin Maraykanka inay gaari lahaayeen meel wanaagsan, oo hadda waxaa ka muuqanaya nuglaan iyo daciifnimo aad u lidata, ayuu leeyahay hadalkiisan. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu uga digay Maraykanka inay ka taxadiraan hadaladooda, isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Maraykanku ee marka laga yimaado kuwa Iiraan ay diyaar u yihiin jawaab kasta oo dhinaca kale ka timaada oo ay doonayaan si deg dega in ay dharbaaxa u fulin karaan. Waxa uu sidoo kale yidhi inkasta oo Maraykanka hadal badan wado, annaga ayaa ah kuwa ku dhawaaqaya oo fulinaya waxa ka socda dhulka. Sidaa daraaddeed iyagu maaha dadka go'aamada iska leh ee dadka go'aamada leh waa dowladda Maraykanka, ayaa lagu yidhi, dowladda Iiraan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Iiraan caawa. Telefishinka dalka Iiraan ayaa goor dhoweyd ka hadlay wadaxaajoodka ka soconayay wadanka Switzerland, iyadoo dhinacyada kala duwan ee dowladda Iiraan iyo weliba dhinaca Maraykanka maanta markii ugu horreysay ay si kafool kafoola u wada xaajoodeen. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in arrimaha ugu weyn ee laysku qabsaday ay ka mid tahay nuclearka, Marinka Hormuz iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in isagoo xiganaya ilo rasmi ah in wax wada hadal ah oo ay ka geli doonin dhinaca Iiraan barnaamijka nuclearka intii uu jiray wareegga koowaad ee wadahadalka ka soconayay Bürgenstock oo ku taala dalka Switzerland. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in kulanka Switzerland diiradda lagu saaray fulinta qodobka 13aad ee heshiiska isfahanka ah, iyadoo maanta si la siiya, baa layidhi, mudnaanta arrimaha waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in aan wax waajib wadaxaajooda oo nuclear ah la gelin wareegan koowaad ee wadahadallada, taas oo muuqanaysa, baa layidhi, in dhinacyadu ay si weyn u loolamayaan arrinta nuclearka. Dowladda sidoo kale Iiraan maanta ayay war ka soo saareen. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu hayaa ninka Mascuud Pezeshkian ahaa oo damaanad qaaday dhinaca Iiraan in Maraykanku ay fulin doonaan heshiiska.
Haddana warka soo baxaya maaha mid sahlan. Dhinaca kale, telefishinka CNN ayaa ku dhawaaqaya 80 daqiiqo oo wadahadala kadib dhinacyadii kulanka fadhiyey dib ayay waxay ugu laabteen wadatashi, waxaana muuqanaya in heshiiska ay muuqanayaan in si dhaba loo lafaguri doono. Shabakada warbaahinta Maraykan ee CNN la yidhaahdo oo ayaa soo xigatay ilo diblomaasiyadeed in wadahadalada ka socday Switzerland ay diiradda saareen dagaalka Lebnaan, Marinka Hormuz iyo kaydka nuclearka wadanka Iiraan ama uraniumka. Dhinaca kale, markaad fiiriso telefishinka dowladda Iiraan, waa kii yidhi ma jirin ilaa iyo hadda qodob ku saabsan wadaxaajoodka nuclearka oo bannaanka la keenay. Marka halkan isdhaafdhaaf ayaa ku jira oo warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Iiraanba caawa ay timinayaan. Warbixintu waxa ay sidoo kale leedahay kulanka afarta dhinac ahaa, afar geesoodka ahaa ee ka socday Switzerland ayaa la hakiyey 80 daqiiqo kadib oo wadahadala, iyadoo la samayn doono wadatashiyo gudaha ah oo dhinacyadu ay dib ugu laaban doonaan garabyada ay wadaxaajoodka ku matalayeen. Sidoo kale CNN waxau intaa ku daray in kulanka uu bilowday si wadahadal furan ah oo lagu muujiyey in si cadaacad iyo hufnaan loogu sameeyo wadaxaajoodka, taas oo muujinaysa baa layidhi in dhinacyadu ay diiradda saareen xaaladda wadahadalka. Laakiin sheeko kale oo la yaab leh ayaa ka soo baxaysa shirkaasi. Iiraan weli mowqifkeeda waa adag yahay, waxaanay u muuqataa inaanay si sahlan isku dhiibi doonin inta wadaxaajoodka iyo kulanka lafagurka arrintan lagu jiray. Sidaad la socotaan, madaxdu marka ay kulmaan, ama ha la heshiiyo ama yaan la heshiinine, kulanka kadib waxaa jira sawir wadareer dhinacyadu ay kasoo wada muuqdaan. Sawirkan marka hanaanka brotokoolka iyo wadahadalka la joogo waxa uu leeyahay luqad lagu fasiro. Hase haatee Iiraan oo tabtaasi iyo xeeshaasi og guud ahaanteedba waxay iska diideen in ay sawir la galaan ergadii Maraykanka, oo waxay yidhaahdeen innaga halkan koorar cad madmadow, suudad cascas iyo shaatiyaal cad lama iman. Ujeeddadu waxay tahay in intaasi wax ka weyn iyo fariin ka adag ayaan wadnay. Raggu ma qaateen waxaan u sheegnay, se waan kala tagnaa oo wixii aan meesha u nimid ayuu nin kasta danihiisa ka fushadaa. Aad baa loo yaabay. Dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Bakistan oo meesha joogay waa laga jiray. Ujeeddadu waxay ahayd sawirro xasuus iyo taariikh leh in laga gunto kulankan, taas oo kaydadka sooyaalka diblomaasiyadda la geliyo. Saatee Iiraan waxay leeyihiin waxaan nahay ayaa waxa la sawiraya ka weyn. Sidaa daraaddeed raggan caano dhaaya ismayna siin oo waan isdagaalnay, nin kastana dharbaaxyadii gaarta ayuu dhinac ila yaallaa. Sidaa daraaddeed raggu marka keliya ay wada qosli garaan waa goorta ay heshiiska yihiin, laakiin lahjada diblomaasiyadda ee macnaheedu ku dhisan in afka subag la isku mariyo uurkana uu mariidka yaallo, hawshaasi ma aha. Bal aan eego sida Tasniim, wakaaladda wararka Iiraan ee militariga ku dhow ee kacaanka, siday wax u dhigayaan. Bal aan eego. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa soo xigatay ilo ku dhow baa layidhi wafdiga wadahadallada Iiraan in wafdiga uu diiday in uu ka qayb galo sawirro wada jira oo lagu qaadaya baa layidhi wafdiga Maraykanka intii uu jiray kulankii afargeesoodka ahaa. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in laga soo xigtay isla ilo kale oo ku dhow kooxda wadaxaajoodka Iiraan in Marinka Hormuz aan la furi doonin ilaa la xakameeyo Israa'il iyo Lebnaan. Sidaasi daraaddeed wax kasta oo miiska la keeno waxay noqon doonaan kuwa aan si sahla loo qaadin. Iiraan marka sida ka muuqanaysa waxay leeyihiin marinkanna waa xirnaanaya Hormus, ragganna waxbaa nagala dhexeeya ee miiskan ku goosgoosanaynaa, iyana waa qodob. Laakiin wax sawir la yidhaahdo oo aan la geli doonna ma jiraan. Sababtuna waxay tahay waaban ishaynaayo, goormaan heshiinay? Soo kuwii rag heshiiyey sawirra wada geli jireen. Marka sawir siyaabo kala duwan loo fasiraya innaga lagama yaabo inaan galno. Weliba markii kulanka laga soo baxay waa kan Qaalibaaf inta warbaahinta hor istaagay ninkii Trump ahaa ku tufay oo yidhi lagama yaabo in adigoo madaxaada kor u taagayaad halkan timaado, Hormusna waa xirnaanaysaa, gobolkana dheeldheel maaha sheekadiisu. Marka Iiraan xaaladeedu waa adag tahay. Intaa waxaa kasii daran madaxweynihii waddanka Iiraan oo lagu tilmaamayay ragga furfuran reer galbeedku ay isfahmi karaan ayaa hadal dhamac ah oo wadda ka soo qaaday goordhow. Waxaana uu leeyahay nuclearkeena lagama tanaasulayo, uraniumka Trump uu leeyahay dunida lagu wareejin doonaa horteedana waxba kama jiraan. Marka isagaaba ah nin iska sheekaynaya waxaan meesha yaalla wax dheeldheela maaha. Aan eego war ay qorayso Aljasiira oo sheekadaasi ku saabsan. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uusan ka laaban doonin xaqa uu leeyahay kobcinta uraniumka, isagoo adkeeya mowqifka Tahraan ee ku aadan barnaamijkeeda nuclearka. Waxa uu tilmaamay in dadka soo jeediyey aragtida lagu fasiri karo cawaaqibkooda in ay si aan toos ahayn ugu adeegayaan cadowga, oo uu ku tilmaamay kuwa haba yaraatee ka fakaraya shacabka waddanka Iiraan ma aha ee waa kuwa kaliya u shaqaynaya cadowga iyo waxay doonayaan.
Madaxweyne Pezeshkian ayaa sidoo kale sheegay in sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayeen inay abuuraan kala qaybsanaan gudaha Iiraan ah si loo wiiqa midnimada qaranka, hase ahaatee waa ku guuldaraysteen oo siday wax u wadayeenba hadda maaha. Waxa uu xusay in hogaamiyaha sare uu ogaaday ee dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, in dowladdu ay sii wada, baa layidhi, jihada hadda lagu socdo, isagoo ku baaqay in la taageero dadaalada halkii laga hor istaagi lahaa dowladdan horumaradeeda iyo weliba kaabayaasheeda dhinaca nolosha. Waxa uu sidoo kale ku adkaystay in aysan ka tanaasuli doonin kobcinta uraniumka, islamarkaana dhinaca kale ay ku qasbi doonaan in uu aqbalo arrintaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale intaa ku daray in mowqifyada dhinaca kale ay isu bedeleen, isagoo sheegay in marka hore ay diiradda saareen gantaalaha Iiraan, balse hadda ay aqoonsadeen, baa layidhi, xuquuqda gantaalaha dowladda Iiraan ay u leedahay inay ku salaysan yihiin mabaadiic amni iyo qaran oo lagu difaacaya jamhuuriyaddan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in isbeddelka mowqifkaasi uu ka dhashay dadaalada ay sameynayaan ciidanka Iiraan iyo weliba midnimada qaranka oo aan laga tanaasuli karin, sida caawa loo dhigay dooda ka soo baxaysa dowladda Iiraan. Ugu dambeyntii, Israa'iilna waxay markaan gorgorinaysaa Maraykanka. Trump iyo ayagana waxay u muuqdaan in ay iska jiirayaan talooyinka kama dambaysta ah ee dalkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goor dhoweyd hadlay waxa uu leeyahay: annaga lagama yaabo in aan ka tanaasulno arrimaha la xiriira ka bixitaanka koonfurta waddanka Lebnaan ilaa iyo amar dambe. Sababta ma taqaanaa? Boorku isku qarinaya, laakiin ujeeddadu waxay tahay in dhulkan koonfurta Lebnaan sida Daanta Galbeed qaybo ka mida loo laqay iyana loo laqo, oo keliya sheekadu aanay Falastiin noqon. Laakiin aan eego warka arrintan la xiriira ee caawa telefishinka Aljasiira uu baahinayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay sii joogi doonin, baa layidhi, ay sii joogi doonaan aagga amniga ee koonfurta Lebnaan, iyagoo lagama maarmaan ay tahay ilaalinta dadka ku nool waqooyiga Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay u ogolaan doonin in Iiraan ay hesho, buu yidhi, hubka nuclearka, sidaa darteedna tanaasulaad kasta oo Maraykanku la yimaado ay noqon karaan, buu leeyahay, arrintan mid aan dowladdan laga furfuri doonin oo aysan u muuqan dooninba in arrintaasi ay meesha ku dhaafaan. Dowladda ee Qatarna goor dhoweyd war ayaa ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu leeyahay: waxaa noo muuqata isfahan dhexmaraya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan, dowladda waxaa la yidhi Qatar, gaar ahaan wasiirka koowaad ee golaha wasiirada ahna wasiirka amuuraha dibadda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa waxa uu sheegay in ay muuqanaysa, baa layidhi, kulanka sare ee maanta ka dhacay ee dalka Switzerland ee wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan inuu ahaa mid heer sare ah. Wuxuu soo gudbiyey, waxaa layidhi, ra-iisul wasaaraha Qatar mahadnaq ballaaran oo ku socota Bakistan iyo dhinacyadii dadaalada aadka u ballaaran ku bixiyey heshiiskaasi inuu noqdo mid tubta nabadda xaaraya oo dhinacyadu ay u muuqdaan in ay si weyn isku sii fahmayaan. Dhinaca kale, telefishinka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay wadahadalladu ma hor istaagi doonaan dagaal lagu qaadi doono Israel haddii aan la joojin colaadda waddanka Lebnaan. Warkaasna hadda ayuu soo dhacay. Waxaa la leeyahay waxaynu ku dadaalnay wadahadallada in lagu soo dhammeeyo dagaalka, guud ahaana lagu joojiyo dhinacyada kala duwan ee dagaalka iyo jabhaduhu ay ka soconayaan, oo xitaa ay ka mid tahay Lubnaan. Wadahadalladu waxay noqdeen kuwo inta badan diiradda saarayay arrinta dhammaynta wadaxaajoodka. Wadahadalladu, waa hadal ka soo baxaya telefishinka Iiraan, waxay noqonayaan kuwo adag oo isdul saaran, islamarkaana mid mid loo kala qaadayay. Dhammaantood waxay muujinayeen in cunaqabataynta naftada ee Iiraan saarana la qaado. Dowladda Iiraanna waxa ay si cad oo aan gabasho lahayn u tiri, baa layidhi, haddii dagaalka Lubnaan la jooji waayo, macnaheedu ma aha wadahadallada Israa'iil inay damaanad qaad amni siinayaan. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota iyo wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinadeena kale ayaan idinkugu hayaa. Dhinaca kale ee asxaabta ku xiran channelka Barrow Show, sheeko weyn oo xiise leh oo ku saabsan dabin iyo shirqool la yaab leh oo dhacay ayaan ku baahinay oo aad soo daawan kartaan. Soo dhawaada.